Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay dhacdadii weerarkii shalay lagu qaaday booyad ka mid ah gaadiidka qaada shidaalka oo maraysay waddada u dhexaysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, islamarkaana dableydaas hubaysan ayaa khasaare soo gaadhsiisay gaadhigaas oo ay ku fureen rasaas.
Waxaannu leenahay nabadda waynu u wada baahannahay. Ka ugu sarreeyaa nabadda wuu u baahan yahay, ka ugu saboolsan ee derbiga jiifaana nabadda wuu u baahan yahay. Waa mas-uuliyadiina wada saaran nabaddu. Madaxweynuhu xurmo iyo xishmayn ayuu naga mudan yahay, waa markuu xilalkiisa dastuuriga ah ku egyahay. Laakiin tii ma suurtoobayso inama yaryar intay wax walba soo sameeyaan inay yidhaahdaan madaxweynaha bixiyey, waa kii ilkaa loo samaynayey, waa kii haamaha qaadanayey, waa kii dhulka qaadanayey. Madaxweynaha xilalkiisa kuma jirta, waxaas kuma jiraan. 13 qodob oo dastuuriya ayuu leeyahay oo lagu xushmaynayo oo lagu xurmaynayo. Waxaanu soo jeedinaynaa mushkiladda ilan shalayba dariiqa lama taagnayne waxbaa keenay, waxaa keenay in laga wada hadlo oo la fadhiisto oo si miir qabta loo maareeyo. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay wixii aanu ka geysan karayno inaanu ka geysanno. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay dadka dhegaysato, inay dadka wixii ay kula hadashay ee ay ugu ballan qaaday, gaar ahaan dadkaa reer Berbere ee dhibaatadu maanta ka soo yeedhayso, wixii ay kula heshiisay inay la gasho. Ganacsatada waxaanu uga digaynaa inaanay ku maamin hantida ummadda ee ay intooda ku filaato. Wakaa dadku wada nool ee wada socda, dabeedna haamii dadka dhexeeya baanu keligay qaadanaynaa, ma suurtoobayso.
Xoghayaha warfaafinta xisbiga Waddani Boobe Yuusuf deeyey qaabka uu wasiirka duulista Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi kaga warbixiyey qaabka loo maareeyey khilaafkii hawada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Dhibaatada kale taallaa waxa weeye wasiirka duulista hawada oo ka soo noqday dalka Turkiga oo ka sheekeynayay heshiis, ka sheekeynayay wadahadallo saddex dhinaca Turkiga oo dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Somaliland. Waa wax la yaab leh inaad waxyaabaha maqashaa. Dowladnimadii waxaanay noqotay baanu garan weynay. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey way joogsadeen oo hakad bay galeen oo way xidhan yihiin. Dee waynu ka warhaynaa. Waa jiriddii geedka. Dabeedna laan yaroo baarkaa ku taallaa, laan yaroo kale oo baarkaa ku taalla odhanaysa waan la kulmayaayoo. Dabeedna saaka markuu wasiirku warbixinta bixinayey, wax heshiisuu soo galayna ma jirto. Xaruntii hawada Soomaaliyana Xamar baa laga dhisay. Wixii berigii hore laynoogu sheekayn jirayna waxba kama jiraan. Waxaanu arkaynaa uun niman laf toobin ku haya.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.